Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaam asxaabta qaaliga, meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada YouTube channelkaygaas ma qurux iyo warma asxaabi siitiin, xaaladiin caafimaad? Alxamdulilah, anoo idin fiicanahay. Mar kale muuqaal kaloo cusub, mar kale qiso kaloo cusub, insha Allah. Kusoo dhawaada. Hadee tahay marka ugu horeysay channelkaygaa soo booqatay, subscribe-ka iyo saar. Sidoo kale hadaa horey la joogta, aad iyo aad ayaa umahadsantahay. Like-tii, share-tii, commentigan waa xaggiina. Asxaabteeda qaaliga, aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Wadadii 5000 waan gaarnay ugu dambeyn, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Mahadoo dhan Ilaahay u sugnaatay intaan nabad iyo caafimaad noogu soo gaarsiiyey inka badan, insha Allah. Adinkan waa idinka rajeynaya, ma garateen? Adinkan aad iyo aad ayaa umahadsantihiin, walaalaha qaaliga halkan ku walaaloonay, maasha Allah. Nafteedana walaahi kaaliska aragaa ku dhahay, waa inaa ani is dhiirigeliy soomaan. Adinkan aad iyo aad ayaa umahadsantihiin dhiirigelintiina, commentiyadiina quruxda badan, hambaliyadiina. Dee waa idinka qabaa, idin dhahay walaalo qurux badan. Dee 5000 oo dad ayaan nahnay, 5000 oo walaalo halkan ku walaaloonay, alxamdulilah. Insha Allah intaas inka badan waa idinka rajeynayaa. Walaalo isoo qoraya 100,000 markaa gaarto waan sug la-aanahay, malyan. Dee insha Allah waan gaari doonaa hadduu Alla idmo, insha Allah. Adinkan dadaala. Sidee ku gaareen? Wadada aan ku gaareyno waxay tahay inaad sii share gareysaan, walaashaada u share gareysid, walaalkeeda u share gareyso, se saaxiibadaada u share gareey. Sidaas ayaan ku gaari doonaa, insha Allah. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Soo dhawaada. Maanta waxaa idin wadaa qiso jeceel oo cajiib cajiib eh, laakiin murugo ku dhammaanaysta, insha Allah. Iisoo dhadhawaada. Muuqaalkan haddaa weli like saarin, xabad like lagu leeyahay iyo sidoo kale hal comment qurux badan. Waa kaasaa. Marka qisadeena hadda gudagalaynaa. Qisadan waxay ka dhacday dalka Kuwait, waxayna ku dhacday gabar loo magacaabo Hudo iyo wiil Axmed loo magacaabo. Waxay ahaayeen Hudo iyo Axmed, aabayaashooda aad iyo aad ayay isku fiicnaayeen, Abu Huda iyo Abu Axmed. Yacni waxay ahaayeen family deris oo jiiraan ah oo isyaqaana, isku fiican, ciyaalkooda iskuulka la dhigta. Hudo iyo Axmed waaye, yaraantooda isyaqaana, deris ee hal meel ku ciyaarayaan, hal meel wax ku wada cunayaan, oo hal iskuul wax iskuul baranayaan. Dee kadib haddana iskuulka way ka baxeen, dugsiga dhexe, dugsiga sare, sidoo kale jaamacad markay bilaabeen. Hore siday iskula ciyaarayeen iyo sidii hore laisku daba socday, dee hadda markii la weynaaday xoogaa waa lakala xishooday, qof walbo ciyaalkiisa ayuu ceshanayay. Kadib qof walba iyo jaamacad kale oo kale, yacni hal jaamacad misla galin, ayadana jaamacad gooniya gashay, asina sidoo kale. Kadib wuxuu bilaabay gabadhii oo Hudo ahayd inuu yacni oo dhaho: "Hudooy, waxaa rabaa inaan kuu sheego, aabayaasheena isku wanaagsan yihiin, hooyooyinkeena sidoo kale. Dee waan ku jeclahay, yaraanteeda korkaa ilaashanayo. Adiga wax wiil ah maa la socotaa? Hudooy, aniga aada iyo aada ku jeclahay. Sidoo kale waxaa rabaa jaamacad markaas sidaas ugu baxo oo shaqo aan bilaabo inaan kusoo doontaa rabaa." Gabadhii way faraxday, waxay dhahday: "Diyaar waayo, wax dhiba kama qabi, qofna lama socdi, dee waxbarashadeedaba Ilaaha kaa bixiya camalaan taaganaya," dhahda, "wax baan bartaayo oo qof lama socdiye, dee waa caadi." Kadib waxay dhahday: "Aniga hadda jaamacad ayaan dhigtaa, adigana sidoo kale. Dee hadda familkeyga xuriyada isiiyeen, hadhow hadaa ligu kaa arko, yaraantooda isla soo koreen iyo yaraantooda hal meelay ku wada dheeli jireen, waxaas ma jirtee, xuriyad yaa liga qaadinay. Walaalo macaano, haddaa irabtid familkeyga u imow, ma aysan maho banaankaas aan kala marno." Hayuu dhahay. Wuxuu dhahay: "May, ani mustaqbalkaaga marow inaan ku ciyaar Hudo, korkaas inaan kaa ilaasho oo kaliya ogolow. Markaa jaamacadda aadaysid saacadda ii sheeg, banaanka usoo baxo sidaa ku arko." Haye waay. Gabadhii subaxdii markay jaamacadda aadayso, yacni saacadii ayuu fiirsaday, subax walba albaabkaas u taagan yahay, ayadaa horbaxdo, subax walba sidaasoo indhaha ugu nuursada. Kadib waxaa dhacday sidaas sidee u ahaayeen oo hoos xiriirkooda oo ka socday. Kadib wuxuu dhahay: "Hudo, ani jaamacaddii waan dhamey rabaa, waxba igama dhinna. Ee sidaas markaa jaamacad u dhameeyo oo shaqada ugu horeysa aan bilaabo, aabaheygaa soo wadanaya, waa kuusoo gogol fadhiisanaynaa, sidaa yacni adi aan kugu soo doonto." Hayee dhahda, "Wax dhibaa kama qabi." Kadib wuxuu sidaas xiriirkood u socday, labadii aabo isku wanaagsanaayeen. Sidoo kale aabayaashoodan waxay ahaayeen aabo iska dhaqaalo, yacni dhaqaalood oo maasha Allah xoogaa dhaqaalo haysto. Kadib wiilkii jaamacaddii wuu qalinjibiyey, shaqadii oo bilaabay. Bishii ugu horeysay markuu shaqaystay, mishaarka ugu horeeyey, sidoo kale mishaarka labaad. Kadib aabihiis oo umaada, wuxuu dhahay: "Aabo, hee, waxbaa rabaa inaan kuu sheego. Jaamacaddii waan dhameeyey hadda aabo, waa ujeedaa, waan isku filanay, shaqaan helay. Sidoo kale dee qof aqoon-yahana ahay oo shaqaysanayo. Waxaan rabaa gabadha Hudo la dhahayo dariskeena ah inaa aabaheed u aadid oo gabadhaas yacni.
Inaan guursadaan rabaa ee aabo waa ku baryayaa, wax hadal ha kasoo celin. Aabihii wuu farxay, wuxuu dhahay, "Maasha Allah, yaa salaam, gabadhan Huda hadaa heshid adaaba nasiib nasiib leebo, waayo gabadhan waa gabar la yaqaano. Dee ushaada qofaa taqaanid u dhiibo ma jirto. Gabadhan waa gabar la yaqaano oo fiican oo wanaagsan, akhlaaqdeeda, aadaabteeda qurux badan. Dee gabadhan hadaa guursatid nasiibaab leedahay wiilkeyga. Ee diyaar waaye, maalintaasaa baxeena, isoo diyaari." Haye, waa wiilkii wuu soo baxay Axmedkii ahaa, Hudo umaaday. Aabey waa u sheegay, aabey wuu farxay, gabadhii Hudada way faraxday, aabeygan ma diidayo insha Allah ay dhahday. Kadib maalintii aa la gaaray, way imaadeen ciddii, waa la gogol fadhiis. Abu Axmed wuxuu la hadlay Abu Huda, wuxuu dhahay, "Gabadhaada Huda kaasoo doonana wiilkeyga Axmeda u rabaa. Dee waa ogtahay sooma Abu Huda wiilkeyga inuu wanaagsan yahay oo haddana jaamacadda uu qalanjibiyay, agtaada kusoo barbaaray, dhaqankiisii akhlaaqdiisa waa aragtay, wiil degan oo muxtaram inuu yahay oo haddana shaqeysanayo, dee qof isku filan inuu yahay waa ujeedaa sooma. Gabadhaada yacni aan kaasoo doonanay, hano diidin." Aabihii Abu Huda ahaa wuu farxay, wuxuu dhahay, "Yaa salaam, yaaba heli karabo wiilkaaga Axmed gabadheeda Hudaada u guuriyo, dee nasiibaaba leenahay, waayo wiilkaaga waa wiil muxtaram ah oo dadka ixtiraamayo oo wanaagsan oo xishmeynayo, sidoo kale haddana shaqeysanayo, jaamacad ka baxay, gabadheedana hadda jaamacadda gabagabadii mareysaa. Sidaas markay u dhameyso arooska diyaaraa nahnay, wiilkana intii halaasa sii shaqeysto." Wiilkii Axmed ahaa aad iyo aad ayuu ugu farxay. Hudaa la wacay, "Hudo, yacni raali ma ka tahay arooskan?" Gabadhii haay dhahda, "Aabo, raali waa ka ahay." Kadib sidaas waxaa ku dhacday xafladii qutuubka ahaa, farantigeliska. Kadib farantigii markay isku geliyeen gabadhii wiilkii way sheekeysteen ayagoo isyaqaan, haddana si fiican isku barteen. Dee qofka markaa istaqaanin, xitaa yaraantiin haddaa hal meel kusoo korteen, dabeecadda inaa baratid waa muhiim jiddan ah sooma. Guurkana ciyaar ma ahan, dheedheel ma ahan sooma. Marka labadooda ayagoo farantiga isku geliyeen oo deriska iyo jiiraanka kulli wada ogyihiin familadooda, sidoo kale sidaas ayay ku wada socdeen, xiriir ku lahaayeen, deriska dhahi jireen yacni Hudo iyo Axmed inay isguursanayaan waaba ogeenba. Labadan ayagoo yareeb isha yacni kor iska ilaali jireen yaa oo isdadayi jireen camal. Marka sidaas wuxuu xiriirkoodu socdaba, gabadhii Hudo ahayd jaamacadii dhameysay, xafladay sameysatay qurux badan, saaxiibkeeda imaaday Axmed, ehelada, qaraabada kulli. Kadib sidaas xafladii markay u dhamaatay, wiilkii Axmed ahaa gurigii oo hagaajistay inta yacni gabadha oo qatuubsaday oo ayadan jaamacadda kasii dhameynayso, gurigii luu aqal galayo sii sameysanayay alaabtii, marba waxay soo iibinayeen. Gabadhii guriga dhahay, "Kaale soo arag Hudooy, guriga waa kaasaa, maxaa ka dhiman? Hooyada guriga adaa naqanaye, dee guriga wax ka dhiman adaa kala ogey, waa kaasaa fiiri." Way ku qanacday gurigii wixii markay dhameysteen arooskii waxaa la bilaabay qabanqaabintii arooska. Kadib Hudadii ayaa saaluun la geeyey. Qurux ayadu waxay aheedaa la dhahay gabadha Huda la dhahay gabar aad iyo aad u qurux badan, timo dhaadheer leh, qurux yacni jamaal, maasha Allah. Marka qisada sida lagu sheegay, marka gabadhii ayadoo qurux badan haddana make up loo mariyey oo haddana timaha loo dhisay, taashkii cadaa loo geliyey. Axmed saaluunkii markuu imaaday, gabadhii oo soo wadanaya Hudo gacantoo soo qabsanaya, yacni hal saac ayuu fiirinaya quruxdeeda. Wuxuu dhacaa, "Aad iyo aad ayaa qurux badantahay Hudooy, yacni dooqeyga aan doortay adig ku doortay, dooqeyga wuxuu ahaa dooq wanaagsan, maxaa yeelay gabar qurux badanaa tahay, wax kaa qurux badan adduunka maba jira." Amaano ugala. Gabadhii waxay bilowday inay xishooto. Dee waa iska taqaanin sooma, caruus marka layahay aad iyo aad aa loo xishoonaya. Marka gabadhii waxay bilowday inay xoogaa xishooto. Kadib baabuuradii lagu galbilayay aa imaadeen, saaluunkii kasoo kaxeeyeen. Markay hoolka imaadeen, dad badan, familada, qaraabada, deriska, adi dadkii dhan way isku imaadeen. Aroosaa la qabaa markii la dhaho wax haray malahan sooma. Sidoo kale dadkan waxay ahaayeen dad oo yacni deriska, qaraabada dhammaan si fiican isku wada yaqaanaan. Arooskii dhan waa lawada imaaday. Waxaa la bilaabay arooskii aroosada inay dheelaan, way iska baashaalayeen. Kadib hadda dhaqan iyo caado waxay u leeyihiin Carabta, aroos hadday qabaan xabada ayaa kor loo ridaa sooma. Sidoo kale Soomaali xitaa qaarkood sida sameynaya waa ku arkaa TikToka. Marka gabadhii xabadihii la ridayay ayaa hal xabad soo fanintay, ayaa gabadhii dhex gashaybo.
Wiilkan Axmed ahaa ma arkeenin caruusadiisa, wuu la dheelayay. Gabadhii naaga meesha joogeen ayaa qeyliyeen, hal mar dhammaan wada qeyliyeen. Hadduu fiiri wuu yaabay, taashkii dhan gabadha wada dhiig oo haddana dhulka kusii dhaceyso. Wuu xambaaray, koro u qaaday, wuxuu dhahay, "Hudo, Hudo, maxaa kugu dhacay? Xabada ayaa soo tuuray." Wiilkii Axmed ahaa caadi u khafiifay, wuu yaabay, wuu naxay. Subxaan Allah, habeenka arooskaaga caruusadii aa la dheelaysa ama caruuskaaga haddii xabad ee ku dhacdo waa murug, sooma? Wiilkii wuu naxay, wuu qalqalay. Isla markii ambalaasaa loo wacay, askartii imaaday, kuwii wax dambi baarista ahaayeen dhammaan aa wada imaadeen. Gabadhii waa la qaaday, isla markii isbitaalkii lala orday. Isbitaalkii haddii la geeyey, dhakhtarka wuxuu dhahay, "Xabadda waa inaan kasoo saarnaa oo camaliye lagu sameeyaa, qaliin inay marto waaye, hanala saxiixo." Waa la saxiixay, gabadhii qaliinkii lagu sameeyey. Aabihii iyo walaalkeeda, hooyadii, dhammaan familada Axmedkii kuuli waa la wada oonaa. Murugta adduunka hayso. Arooskii hal mar wuxuu isku bedelay murugo. Gabadhii cabaar ayay koomo ku jirtay. Dhakhtarka wuxuu dhahay, "Ilaahay ha u naxariista." Gabadhiin way geeriyootay. Wiilkii Axmed ahaa wuu ooyay, wuxuu dhahay, "Dhakhtaro, xaaskayga maxaa igu badbaadi weyse? Wax walba maxaa u samey weyse?" Wuxuu dhahay, "Qadarta Alle, yacni qadarta Alle, wax kasta hadaa sameyse qadarta Alle ayay wax walba ku dhaceen. Haddana Ilaahay mid ka kheyr badanaa ku siiyo xaaskaaga." Sidaas ayay u geeriyootay. Aabihii iyo hooyadii iyo walaalkeeda dhammaan waa la wada qaraacmay, waa la wada yaabay. Askarti waxay dhahday, "Xabadaha sidee ku dhaceen?" Waxaa la dhahay, "Xabado caadi arooska u dhaceen waaye, oo yacni arooska farxad ahaan ayaa u ridanay, wax kale ma jiro." Askarta marka kuwa dambi baarayaasha way shakiyeen, waxay dhaheen, "Haddii la qabo xabadaha waa la ridaayay," dhaheen, "laakiin xabad aroosada yacni dhankeeda loo ridaayay maxay tahay?" Si kastay u baareen wax way waayeen. Kiiskii sidaas ayaa lagu xiray, gabadhii Huddo aheedna sidaas ayaa lagu aasay. Familkii waxay noqdeen famil murugo, yacni arooskii farxadda ahaa hal mar muruge isku bedeshay. Wiilkii Axmed ah qalbi jab ayaa ku dhacay, wuu iska murugay, cid lama hadlayo, qolo isku xiray, yacni dad ma dhexgalayo. Hore wuxuu ah wiil bashaasha eh oo dadka dhexgalayo, oo furfuran, oo dadka jecel, oo dadka u sheekeynayo. Hadda waxaa kasoo haray qalbijab oo dad mala hadlayo, qol ayuu ku xiran yahay. Kadib waxaa dhacday maalin maalimaha kamid ah, gabadh Hudo la dhalatay ayaa jirtay. Gabadha isla seexan jireen. Gabadhii way ka cabsatay qolka, waxay dhihi jirtay, "May, qolkan hadaa gal Hudaa soo xasuusanaya." Qolkii dhan weyba iskaga soo gurtay. Maalin maalimaha kamid ah qolkii iska gashay, armaajada dharka ayadoo iska baaraysa oo dhar ka baxsanayso ayaa waxay aragtay album oo Hudo sawiradeeda, ayada iyo Hudo, familka dhan sawiradii wixii iska fiirsanaysa, way ilmeyneysay. Waxay ku aragtay warqad yar oo ku jira albumka. Kadib warqadii soo bixisay, gabadhii way aqrisay. Waxaa ku qoran hanjabaad oo wiil dhahayo, "Axmed ayaa baratay, Axmed ayaa rabtaa inaa nolol la qaybsatid, Axmed ayaa rabtaa inaa ilmo u dhashid. Anigan qalbijab ayaa igu riday, markaa jaceyl igu beertay Axmed hadaa nolol la wadaagtidba ee anigaba wax ma kasaayay." Wiilka marka Facebook ayay iska barteen, marka xiriir ayuu usoo bandhigtay, xoogaa way sheekeysteen. Kadib wiilkan Axmed ayaa yacni isguursa rabnaa waxaasay ku dhahday. Wiilkii wuxuu bilaabay inuu gabadha u hanjibaado. Kadib gabadhii ayaa warqada akhrisay, isla markii way soo carartay, hooyadeed iyo aabeed iyo walaalkeeda u wacday: "Aabo, hooyo, kaali, walaalkeygii warqadan fiiriya wax ku qoran." Aabihii iyo hooyadii way yaabeen. Hooyadii waxay dhahday, "Sidee warqadan yacni intee ka imaaday?" Waxay dhahday gabadha, "Maalin maalimaha kamid eh ani iyo Hudo iyo Axmed aa ahaynay," dhahday, "guriga marka alaab wax ka dhiman ayaa soo gadeynay. Axmed ayaa alaabtii sii qaaday, ani iyo Hudo supermarket ayaa ku leexanay," dhahday, "xoogaa waxaa ka cun ayaa kasoo gadanaynay. Kadib waxaa dhacday," dhahday, "wiil ayaa supermarket kasoo galay oo dariskeena ee oo Sacad la dhahayo. Warqad ayuu Hudo u dhiibay, meel gooniya istaageen, way isla hadleen, warqad ayuu u dhiibay. Warqad isla markii Hudo way iga qarisay dhad, boorsaday gelisay. Aniga marka maba umaleynay," dhahday, "caadi inay sheekeysanayaan umaleeya oo issalaamayaan." Kadib oo sii dhaqaaqayo, warqad ayuu u dhiibay, wiilkii waa iska baxay. Ee waa wiilka dariskeena oo warqada asigaa waxaan soo qoray. Walaalkii wuu xanaaqay, wuxuu dhahay, "Ala, wiilkaa ma dhaafayo walaasheeda, ma habeenka farxadeeda ayuu nolosha dhaafiyey, anigana asiga ayaa nolosha dhaafinaya." Hooyadii way xanaaqday, way oosay, "Wiilkeyga maxaa kaa qaldan? Haddaa Hudo waaye, adinaan ku waay maarta oo xabsiga inaa gashid oo adigan dil doogasho lagu xakumo. May, askarta u sheegeynaa." Way baxeen familkii, askartii aadeen. Kadib warqadii ay tusiyeen wixii ku qoran. Askarti way yaabtay, wiilkii way soo.
Baxeen askartii iyo familka, ciddii gurigooda imaadeen oo dariskii ahaayeen oo wiilka Sacad. Marka wiilkii waa lasoo qabtay, wuxuu bilaabay inuu inkiro. Wuxuu dhahay, "Ani inaa Hudo xiriir lahaa ayaa cadeyn kara? Magacaaga halkan ku qoranaa," la dhahay, "ee waxaan dhan soo adi maahan qoraalka soo qortay?" Kadib wuxuu dhahay wixii dhan runtii oo sheegay. Gabadhaanu dhahay, "Facebooka iska baranay, waan jeclaaday. Haddana waxayba idhahdaba xoogaa markaa sheekaysan, wiilkaas Axmed la dhahayo ayaa isoo doontay, faraantiyo ii geliyey. Haddana marwadiisaa naqa rabaa. Walaalow, ani adaa kala dhammaano ee nololaa samaysan rabaa, adina nolol samayso. Sidee igu dhigi kartaabo nololaa samaysana? Sidee igu dhigi kartaa? Aniga waan jeclaaday, xiriiraan lahaanay, haddana xiriirkiina ii jartay keentay. Anigana haweenka arooskeeda ayaa ballan waxaan ku qaaday inay Axmed nolol la wadaageynin, ana nolol il wadaageynin, ina ayada dhan nolosha dhaafiibo, ciilkeeda i haybo." Kadib habeenkii xafladda jirtay, xabadihii la gemaya ayaa ka faa-iidaystoo dhahay, "Anigan sidaas ayaa xabadda kusoo tuuray, ayadeena ku dhacday, way geeriyoonay isma dheheen," oo dhahay, "xoogaa dhaawacay ku dhaqanaya isdhahay, laakiin hadda markay geeriyootay aad iyo aada ugu farxo," dhahay, "because way istaayishaa," oo dhahay, "waxay sameysay." Yaa askarta way yaabtay. Waxaa la ninkan ma xanuunsan yahay? Yacni xanuun oo maskax ahaan muu qabaa, mise ka daacad waaye, mise ka yeel kaskas waaye? Kadib waa la baaray. Waxaa la ninkan jini wuu ka fiyoobaya, caafimaadkiis waa taam, ee wuxuu sameynaya waa kas. Askarta waxay ku xukuntay, familka waxay dhaheen, "Hanala xakumay wiilkan, sidoo gabadheena u dilo haloo dilo." Cidiisa waxay dhaheen, "Diyaa idin siineynaa, karaalina." Familkii Hudo way diideen, "Gabadheena diyo kama doorsaneynay," dhaheen, "sidoo uu u dilay hanala dilo." Sidoo kale wiilkii Axmed ahaa wuu xanaaqay, wuxuu dhahay, "Ninkan inuu noolaado maba ahanba, sidoo u dilay xaaskeyga asigana haloo dilo." Sidaas ayaa wiilkii dil toogasho lagu xukumay, sidaas ayaa loo dilay. Wiilkii Axmed ahaana sidaas, yacni qalbijab iyo xanuun iyo murugo ayaa lasoo diristay. Jaceylkii oo murugada isku bedelay, yacni farxadii oo haddana murugo isku bedeshay. Familadii dhammaan murugo ayaa naqatay, arooskii wixii dhan. Marka walaahi ma wanaagsana xabadaha arooska la ridayo. Wadankeena hadda qaar way ka socotaa waxyaabahaas. Sidoo kale Carabtana dhaqan ayayba u leeyihiinba, aroos hadday qabaan waa inay xabaday ridaanba. Walaahi waxyaabahaas oo kale ma wanaagsanaa. Marka qisadeena maanta intaan ayay ku egtahay. Inay idin cajibisa ayaa rajeynaya, insha Allah. Qisadan waxaa rajeynaya inaa igu support gareysaan, muuqaalkan like fara badan ii saartaan, guys. Sidoo kale comment inaa isoo qortaan, comment wax kaama dhibeyso, like sidoo kale subscribe-na haduusan ku ahayn inaa ii saartid, nasoo booqda, insha Allah. Sidoo kale kor inoo qaada, muuqaalada sii share gareeya, walaalay qaaliga aan jeclahay. Inta haddaa nala soo gaartay, aad iyo aad ayaa mahadsan tahay. Waxaa rajeynayaa inaa muuqaalka ku cajibiyo. Muuqaalka xiganta kulmeyn waxaa idinka tagay sidaas nabadgelyo, maca salaama.